Wuxuu ahaa kulan mug iyo maamuus lahaa, maanka marti sharaftii ku sugneedna marna uusan ka bixi doonin. Wuxuu ahaa martiqaad soo dhoweyn heerkeedu sarreeyo loo sameeyey macalinka Soomaaliyeed ee Macalin Bishaar Sheekh Maxamed Cali Khayre oo maanta dib ugu soo laabtay dalkiisan hooyo ee Soomaaliya. Socdaalkan macalinka ayaa barbilowgiisu ahaa wadanka Ingiriiska. Kulankan oo ay soo agaasimeen ardaydii iyo xertii macalinka ayaa waxaa kasoo qayb galay macalimiin, arday, xer, culimowdiin, kuwa oo dhammaantood diinka ka xambaaray macalinka. Salaan ismarxabeyn kadib waxaa kulanka ka hadlay qaar ka mid a macalimiintii uu macalinku soo saaray, ayagoo soo dhaweeyeen macalinka kana sheekeeyeen taariikhdii iyo waxyaabihii yaraantooda ay ku arki jireen.
Macalimkeena maasha Allah aadaan usoo dhaweyneynaa. Haddii aan taabto wax yar, inkastoo macalinku u daalan yahay, laakiin macna horta waxyaalihii waxaa ka mid ah ducadan intaanan hadda iyo inta kasii badan dugsiyaasha hadda waa socdaan oo dugsiyaasha waa la dhigahayaa. Intaan iyo macnaha 10 jubaarkeed ayaa jirta, macalimiintii ayaa jirta, dugsiyaashaa socda. Bal waxaa laga yaabaa ardada inay 1000 iyo 1500 ay gaarhayaan. Intaasna macalinka laga keenay. Waxyaalihii aan ka xusuusto waxaa ka mid ah markaan qur-aanka dhiganyahaye anigu, macalinku wuxuu odhan jiray markii oo macnaha oo berigo kaleeto xoogaa la nasanayo kaleeto meesha oo horta annaku hadda ardada aan xajafino, xoogaa aan canaano, asagoo canaantiisa sheekada ee sheekada. Waxyaalaha aan ka xifdiyay waxaa ka mid ah wuxuu odhan jiray: Ilahay waxaan weydiisanhayaa 10 macallin horta Ilahay inuu siiyo. 10kaas macallin mid kasta, haa, 10kaas macallin mid kastoo ka midihii wuxuu soo saarahayaa 10 kaleeto, waa 100 macallin. Markay haddana 10 kale soo, iyaguna 10 kale soo saaraya. Marka hawshii waxaa moodaa inay haddii ay sii socoto, ay macnaha waddadii Ilaahay markaas macalinku inoo weydiiyey ay macnaha ay macnaha aan ku jirna ayaa u muuqata. Marka insha Allahu Ilahna waa sahli doonaa, Ilahna waa gaari doonaa. Waxyaalaha macalinka ka mid waxaa ka mid ah weligiis alihiis qof ardada ka mid ah qarash ii keen ma oran ebedkiis, weligiis ma arag. Maxaa yeelay waxyaalaha wax lagu gaaraa ka mid tahay. Meeshaas aan joognay waxa weeye waxay ahayd markiis culummada ay iskugu yimaadaan. Marka culummada marka ugu yaraan 20, 30, waxaa laga yaabaa bishii inay ama usbuuc, 2 usbuuc, 3 usbuuc inay iska joogaan. Marka ay haddana soo laalaabtaan rag waaweyn, Sheekh Ismail Xidigaa ka mid ahaa, Sheekh Maxamed Guud ayaa ka mid ahaa. Marka markaasaa la oran jiray macalinka malaha dee hay-ada u shaqayso, maalin kasta neef qalan iyo shaqadan iyo ardayda waxba laga qaadin iyo hawl waxa weye Ilahay xaggeed ka socota ay ahayd oo mustajaabo ah. Waxyaalaha waxay macnaha wax lagu helan ayay ka mid ahayd.
Ilaahay baa mahaddaasna u sugnaatay in macalimka qur-aanka sii baray, macalin kale uu sii baray, ardadiisii maanta ay joogto meelo badanoo adduunka ka midana qur-aanka lagu dhigahayo. Marka Ilaahay baa intaasoo dhan uga mahadinaynaa. Macallinku waa daalan yahay, safar dheer buu soo galay.
Gunaanadkii macalinka ayaa kelimad qiimo badan oo iskugu jirtay dardaaran, duco, wacdi xeel dheer u soo jeediyey dhammaan intii ku sugnayd kulanka.
Rafiiq waxaa ugu wanaagsan kuwaasaa rafiiq ugu wanaagsan inaad la saaxiibto Sayid Abubakar, shuhadada, saalixiinta, mashaa'ikhda, culammada, wax si ka rafiiqan. Ilah micigooda naga dhig Rabbi. Ilaahay meesha meel fiican nagu kulmiyo, nabiga agtiisana Allah nagu kulmiyo. Raggii saaka inay isoo dhoweeyaan halkaa u soo aaday oo aan ii sheegin weliba, anoo iska dayactiran oo aan baalkii loo jiray iska dayacan oo shalay saan dharka usoo gashaday ilaa weli soo socday oo aan biyo dhedhemin baan culamo iyo Allahuma salli calaa Maxamed lagu soo dhoweeyey. Markaasaan xoogaa yar bararo cajiska iyo daayo, xataa haddaa iisoo sheegi lahaa oran lahaa tusbaxaaga weyn la soo bax, midkaasaan watay, ma garatay? Iyo khayr kaloo aan hadda ka hor macalin Sandheer igu canaantay Hadda kahor xerada marba lagu soo dhoweeyey, macallin Sandheeraha wuxuu yidhi macallinkii aa nagala hadlanayo. Marka adinku inta soo labisateen oo soo nuurteen oo soo baruufasateen ilaa shalay ilaa saacaddan saasaan wejiga inta u marsado aan salaada tukanayay, wax kaloo aan qabto lama arko. Marka aad baan u rafaadsanaa, laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin, araggiinaan ku farxaya. Rasuulka agtiisa ku kulma Allah naga dhigo, jannatu firdowsiga ku kulmana Allah naga dhigo. Ilaahay waxaan ka baryayaa diinkiinu diinka Nebi Maxamed inuu noqdo, oo diinka asxaabta u noqdo, oo diinka ooliyada inuu noqdo. Saas Ilaahay ka tuugaya. Qof walbaaba saaka wuu soo tegey, wadaadka aan soo dhoweyno, faatixada ha noo maro. Waa jacaylka diinta au qabtaan. Ilaahay kuwa idin jecel Allah idinka beero, ubadkiinu ha idin jeclaadeen, ardaydiinu ha idin jeclaadeen, Ilaahay ha idin abaal mariyo. Anuu ma amaal gudi kare, laakiin Ilaahay ha idin amaal gudo. Marka waxaan ka rabaa aayaddii u horreyso ahayd Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasallam ku salliya hadde: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati walcashiyi yuriiduuna wajhahu walaa tacdu caynaaka canhum. Ilaahay muxuu leeyahay Nebi Maxamed sal alla alayh wasalam? Ku sabar kuwa ku jecel oo wejigaaga raba. Maxaa maanta oran lahayn haddiina la yidhaha Nebi Maxamed baa idiin imaanaya, intaanaan anugu farxan u dhima lahaa, haba u dhima lahaa. Haddii la Nebi Maxamed ka soo gelayaa ma sii noolaadeen, raacan baa u dhima lahaa. Rasuul macaane wey sala Allahu alayh wasalam. Waa ninkii 114-ta kusoo degtay, waa ninkii xadiista aragtay kusoo degtay, waa ninka Ilaahay 9 jeer hor fadhiistay. Ambiyada kale Ilaahay meeluu kula hadli jiray, Nebi Maxamed baa laga sheegay sala Allahu alayh wasalam meel karaamaysan oo la diyaariyey oo Jibriil tegi waayey in lagu soo dhoweeyey. Ile maqaamkaaga waa maqaamkan. Weliba intuu yidhi kabahan iska siiba, aliha siibi. Maxaa yeele markuu Ilaahay jalaalkiisa iyo jamaalkiisa uu arki waayey, faqlacna calayka inaka bilwaadi almuqadas, waadi almuqadas, meeshaa wanaagsan kabaha siib baa leeyahay. Nabi Muuse lagu leeyahay kabahaaga siib, meeshaana meel dahiran weeye. Nabigana waxaa le kabaha iska siib, iska soo gal, xabiib baa tahay, xabiibka Ilaahay baa tahay. Ma garateen warkaas? Ilahay xabiibkiisu waa ilaah, annagana xabiibyada Ilaahay naga dhig rabbiyo, ilaah waddadiisa naqaasii rabbiyo. Waxaa la rabaa Ilahay inaad jeceshahay oo rasuulka jeceshahay sala Allahu alayh wasalam, oo markii rasuulka la sheego aan qabiilku nuuxin ee diinta islaamka iyo farxadda iyo beri shafaacada iyo gacanta uu kugu waraabinaya. Haddii Alla qadaro maalin buu gacnaha nagu waraabinaya gacanta shariifada sala Allahu alayh wasalam. Ilaahay waxaan ka baryay intiinaan iyo inteeda ku xiranba gacanta shariifada rasuulka inaad ka waraabtaan. Nebigu inta saxaabada saa idinkugu daro oo dhoweyntaas Ilahay idinka abaalmariyo, diinkiinana Ilaahay nuur u yeelo.
Kulamadu kala qurux badan kalana qaayo weyn. Kulankan ayaa ka tilmaamnaa kulamada kale. Wejiyo muddo aan is arag, ruux isku hilowday ayuu la gaar ahaa. Maxamed Cabdi Cadde, Hadyudin TV, magaalada Muqdisho.